Kulan lagu maamuusayo maamulka iyo barayaasha Jaamacadda Nugaal, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata kuliyadda dhaqaalaha ee Business Administration ee Jaamacadda Nugaal, ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay xarunta Jaamacadda Nugaal. Ardayda wax ka barata kuliyadda BBA oo qeyb ka ah kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Nugaal ayaa waxay kulankan kusoo bandhigeen waxqabadka iyo horumarka Jaamacadda Nugaal ay ku tallaabsatay sanadadii u dambeeyey.
Dhammaan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan aadka u qaaliga ah ee ay qabsadeen Business Administration. Ardaydiiyo wax qabanaysa, ardaygiiyo wax ah, wallahi anu aad baan u farxaa. De waa productgayga, waa dadkii aanu soo train garaynay. Waxaanu aada u murugoonaa markaan aragno ardaygii oo nolosha ka dhacay. Taas waa murugadayada. Waxaan leeyahay markaa, maadaama tihiin sidaa, waxaan ila jecelnahay inaad nolosha qorshaysataan.
Waxaan leeyahay, kollay waxbarashadu ma dhammaato. Sanadka waxaad ku jirtaan gebagabadii, noloshuna waa halgan. Inaydan halkaa ka soo noqon, hore usii socotaan baan idin dardaarmayaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Missionkayga, missionka BBA waa inay soo saarto, iyo visionkeedu inay soo saarto arday qualified BBA Business Administration.
Markii uu soo dhammaaday xafladan lagu maamuusayo bahda Jaamacadda Nugaal, waxaa la guddoonsiiyey maamulka ee barayaasha Jaamacadda Nugaal shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwan. Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadme oo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Nugaal ayaa ardaydan uga mahadnaqay dadaalkooda.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa sanadkan, waxaan dhihi karaa waa sanadkii isdhiirigelinta, is-abaalmarinta, isumahadnaqa iyo ismuxuu ahaaye baritaarka. Inta xafladood ee ina soo martay oo macalimiinta iyo annaga lagu dhiirigelinayo, haddaanu hayn lahayn hanti intaa leeg, intaa ka badan baanu ardayga qof qof idiin siin lahayn.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.